Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada warka saacadda. Waxaana ka mid ah taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo goordhow gaaray munaasabad lagu xusayo 81 sano guuradii kasoo wareegtay aas-aaska ciidamada booliiska Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ka shaqeyneysa in aanan aqoonsi la siinin maamulka gooni-goosadka ee Somaliland. Ciidamada dowladda oo howlgalo ka wada nawaaxiga degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan kadib dhaqdhaqaaq halkaas Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyeen. Wararka ka baxsan Soomaaliyana waxaa ka mid ah Jarmalka oo shaaciyay xogta nin 50 sano jir Sacuudi ahaa oo dilay in ka badan 10 ruux.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaa waa warkii oo kooban, markana warkii oo faahfaahsan. Muqdisho waxaa si weyn looga dareemayaa munaasabadda lagu xusayo maalinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku beegan 20-ka Disembar ee sanadka 2024-ka. Inkastoo 20-ka ay ahayd maalinimadii shalay ahayd, haddana waxaa dib loogu dhigay maadaama shalay ahayd maalinimo Jimco ah oo markaasi inta badan ay tahay maalin fasax ah. Waa diyaargarowga munaasabadda 81 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sanadkii 1943-dii ayaa ciidanka booliiska Soomaaliya la aasaasay, waana hay-addii ugu horreysay ee ciidanka dowladda Soomaaliya uu yeesho. Sanadkan 2024-ka waxaa hoggaanka ciidanka booliiska Soomaaliya haya Jenaraal Asad Cismaan Cabdilaahi Asad Diyaano oo dhowaan xilkaas loo dhiibay kadib markii laga bedelay Sulub Axmed Firin oo ahaa taliyihii hore ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, safaaradda Soomaaliya ee Washington ayaa heshiis la seexatay mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee ka shaqeeya u qareemidda iyo ololeynta Mareykanka, iyadoo ujeedku yahay in la taageero dadaalka dowladda Soomaaliya ka dhanka ah aqoonsiga madax bannaanida maamulka gooni-goosadka ee Somaliland. Warkan lagu daabacay joornaalka The Africa Report ayaa waxaa lagu sheegay in shirkadda lagu magacaabo BGR ay qandaraaska ku qaadatay muddo 12 bilood lacag dhan 600,000 si ay saameyn ugu yeelato go'aanada sharciyeed ee Mareykanka ee la xiriira arrinta aqoonsiga Somaliland. Safaaradda Soomaaliya waxa ay sheegtay in xiriirka Soomaaliya iyo Mareykanka uu yahay mid istiraatiiji ah. Waxaan sii wadi doonaa inaan ka wada shaqeyno la dagaalanka kooxaha nabadda diidan iyo arrimo kale oo muhiim u ah amniga. Waxaan sidoo kale doonaynaa inaan ballaarino iskaashiga dhaqaale iyo xiriirka labada dhinacba, ayay safaaradda Soomaaliya u sheegtay The Africa Report. Dhinaca kalena, militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo ka dhana kooxda Al-Shabaab ka wada nawaaxiga degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan oo looga gol leeyahay in lagaga hortago kadib markii halkaas xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay bilaabeen inay kasoo agdhowaadaan. Maxamed Salaad oo hogaamiyey booliiska degmada Farlibaax ayaa sheegay in ay ciidanka deegaanka ku baxeen goobihii kooxda Al-Shabaab ay kasoo agdhowaadeen. Waxa uu sidoo kale sheegay in la burburiyey goobo badan oo la rumaysan ay ahaayeen saldhigyadii kooxda Al-Shabaab ay ka samaysteen nawaaxigaasi. Ugu dambeyntiina, nin 50 sano jir ah ayaa in ka badan 11 qof waxa uu ku dilay dalka Jarmalka, kuwaas oo u dabaaldegayay maalmaha ay dadka aanan muslimiinta ahayn caabudaan ee loo yaqaano Kirismaska. 60 qof ayaa dhaawacantay, 11 kalena halkaas ayaa lagu dilay, waxaana booliiska Jarmalka uu sheegay in uu markaasi haatan wado baaritaan arrinkaas la xiriira. Guud ahaan warkii saacad waa igantaa, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan Barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.